Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa saaka ka bilowday shir u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka oo looga wada hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashada khilaafka xooggan uu ka taagan yahay iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah. Beele Sheegow ayaa warbixintan ku soo koobaysa muhiimadda shirkaasi iyo waxaa ilaa iyo hadda looga hadlay.
Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa sanadkan wuxuu yahay kii labaad ee Soomaaliya gudaheeda lagu qabto, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaalada siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka, horumarada laga gaaray iyo qorshayaasha soo socda ee taageerida Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore shirkan furay, wuxuuna khudbadiisa ooga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa:
Cid kastoo Soomaali ah, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyed inaan sheego, gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhawaynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan, sidaan ku heshiinay President Deni, inaan ku gaaro Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu kusoo noqdo Jubbaland, Kismaayo, inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay, cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raaca. Idinkoo mahadsan.
Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta aalada Zoomka uga qayb galay shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka uga socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxay soo jeediyeen khudbado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna shirka ka jeediyey khudbad uu uga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay dowladda iyo Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo markii hore dowladda halkaasi ku daabushay ciidamo badan oo ka tirsan booliska ee Haramcad. Wuxuu intaas raaciyey in uu sheegay in doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay Gado uga dhici karto oo keliya marka ay dowladda ay maamulka gobolkaasi gacanta u geliso maamulka Jubbaland. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isla shirka uu ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu baaqay in ciidankeeda ay gobolka Gedo kala baxda si ay halkaasi uga dhacdo doorasho.
Beela Sheegow, aad baad u mahadsan tahay.